Waa salaaman tihiin dhegaystayaal qiimo badan, ku soo dhowaada qayb kale oo ka mid ah bodkastkeena falanqaynta siyaasadda gudaha Soomaaliya, halkaasoo aan maanta si qoto dheer ugu falanqayn doono xiisadda cirka isku shareertay ee u dhaxaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland. Waxaan jeclaan lahayn inaad nala joogtaan ilaa dhammaadka barnaamijka, waayo maanta waxaad maqli doontaan hadallo aad u kulul, eedeymo aan horay loo maqal, iyo su'aalo halis ah oo la iska weydiinayo masiirka Soomaaliya.
Waa run, Aamina, maanta waxaa si toos ah isugu dhacay laba geesood oo ka mid ah tiirarka dowladda federaalka, dhanka Villa Soomaaliya oo uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhanka Puntland oo uu horkacayo Madaxweyne Siciid Deni. Laakiin xiisadda hadda waxay dhaaftay xadkii siyaasadeed, waxay si toos ah u gashay meel khatar ah, eedeymo la xiriira argagixiso iyo burcadbadeednimo.
Haa Zakariye, waana arrin aad u culus. Waxaa markii ugu horeysay si fagaare ah loo jeediyey eedeymo noocan oo kale ah, waxaana jeediyey wasiirka cadaaladda Puntland, Maxamed Cabdiwahaab, oo la dhihi karo waa gacanta midig ee Madaxweyne Deni. Wuxuu si aan gambasho lahayn u sheegay in dowladda federaalka ay xiriir hoose la leedahay argagixisada caalamiga ah iyo kooxaha burcadbadeedda, taasoo haddii run laga dhigo ah qarax siyaasadeed oo dhab ah.
Bal ka waran, Aamina, haddii aan dib u milicsano weedhaha uu adeegsaday wasiirka. Wuxuu yidhi, haddii Xasan Sheekh iyo kooxdiisu gacanta ku hayn lahaayeen xeebaha istiraatiijiga ah ee Puntland, waxaa la filan lahaa in ay noqdaan hoyga argagixisada iyo xarunta maafiyada ka ganacsata hubka iyo maandooriyaha. Waa hadal culus. Waa hadal ay adag tahay in loogu dhiirado si siyaasadaysan. Waa hadal ifinaya in Puntland ay ka cabsi qabto halis amni oo dhab ah haddii Villa Soomaaliya awood buuxda ku yeelato dhulal istiraatiiji ah.
Haddii aan si deggan u sii milicsano, waxaan arkaynaa in Puntland ay u muuqato inay isku aragto tiirka keliya ee dalka u haya amni badeedka. Wasiirku wuxuu sheegay in Puntland ay gacanta ku hayso amniga kala bar xeebaha Soomaaliya. Wuxuu intaa raaciyey in 97% ka mid ah gaadiidka badda ee u kala goosha dekedaha ay maraan biyaha ay Puntland ilaaliso. Hadda waxaa la isweydiinayaa, ma runbaa in dowladda federaalka aysan wax shaqo ah ku lahayn baddeeda?
Waa su'aal aad u adag. Puntland waxay sheegtay in muddo 35 sano ah ay ahayd tan mas'uulka ka ahayd ilaalinta iyo amniga xeebahooda oo gaaraya 1600 kilomitir. Halkaas waxaa ka muuqata in Puntland isku aragto ilaaliyaha badaha Soomaaliya. Waxay sidoo kale sheegtay inay leedahay 35 marso xeebeed, taasoo lagu tilmaami karo lafdhabarta ganacsiga badda Soomaaliya. Xitaa waxay sheegtay in 45% ka mid ah shidaalka caalamka uu maro halkaas. Taasi haddii ay run tahay, waa arrin aad u weyn.
Zakariye, waxaa muuqata in maamulka Puntland uu doonayo in dunida iyo shacabka Soomaaliyeed u muujiyo in haddii dowladda dhexe awood buuxda u yeelato maamulka badda, ay dhici karto in argagixisadu saldhigyo rasmi ah ka samaysato halkaas. Waa sababta ay u adeegsadeen erayo culus sida qabsatay Villa Soomaaliya iyo kooxda burcad dowladeedka.
Waa sidaas, Aaminoy. Taasi waxay keentay in khilaafkii horay u ahaa mid siyaasadeed oo qof iyo qof u dhexeeyey, sida Xasan Sheekh iyo Siciid Deni, uu hadda isu beddelo mid dowladeed oo rasmi ah. Waa laba hay-adood oo midba midka kale ku eedaynaya inay wadaan falal qarandumis ah. Xiisaddu waxay gaartay heer xasaasi ah markii Puntland ay qabsatay markab hub waday, taasoo sii xoojisay tuhunka dhinaca Muqdisho ka imaanayay.
Qabsashada markabkaas hubka siday waxay ahayd tallaabo muujinaysa in Puntland si buuxda ugu kalsoon tahay awooddeeda amni. Laakiin sidoo kale waxay si dadban u muujinaysaa in aysan kalsooni ku qabin dowladda federaalka. Waxaa la isweydiin karaa, haddii dowladda dhexe hubkan ogeyd, maxaa ka qarsoon? Haddii aysan ogeyn, sidee markab hub wada u mari karaa badaha Soomaaliya iyadoo aan la ogaan?
Waxaa laga yaabaa in Puntland ay isku dayeyso inay bulshada caalamka tusiso inay tahay laamaha kaliya ee lagu kalsoon yahay marka la joogo la dagaalanka burcadbadeedda, ganacsiga sharci darrada ah iyo xiriirka argagixisada. Waxaa kaloo jirta in Puntland ay rabto inay muujiso inay leedahay mas'uuliyad dowladnimo oo la mid ah tan dowladda dhexe.
Haddii aan si kale u dhigno, waxay u muuqataa in Puntland ay sheeganayso, annaga ayaa ilaalin karna dekedaha, annaga ayaa sugnaanta badda hayna, annaga ayaa la dagaalanna burcadnimada, mana aaminno in dowladda dhexe ay taas qaban karto. Waxaa suurtagal ah in tani ay qayb ka tahay ololaha ay Puntland ugu jirto helidda awood dheeri ah ama ka madax bannaanida dowladda dhexe.
Waxay dad badan isweydiinayaan, ma waxaa bilaabanaya kala go' siyaasadeed oo rasmi ah, mise waa xeelad siyaasadeed oo lagu doonayo in lagu cadaadiyo Villa Soomaaliya inay wax u dhinto Puntland?
Waxaan filayaa in haddii xaaladdu sidan ku sii socoto, Soomaaliya u baahan doonto dhexdhexaadin dibadeed.
Waayo, marka maamul goboleed ku eedeeyo dowladda dhexe inuu xiriir la leeyahay argagixiso, ma ahan arrin la iska indha tiri karo. Waa digniin qaran. Waa xaalad u baahan firfircooni degdeg ah oo diblomaasiyadeed.
Dhegaystayaal, waxaan rajaynaynaa in aad si dhab ah uga faa'iidaysateen falanqaynta maanta. Waxaa cad in Soomaaliya ku jirto xaalad adag oo u baahan hoggaan qaran oo mideeya, halkii uu kala firdhin lahaa. Waxaa muhiim ah in dowladda iyo maamul goboleedyadu ka fogaadaan eedeymaha aan la caddayn, ayna isfahmaan si masiirka dalka loo badbaadiyo.
Mahadsanidiin dhammaan dhegaystayaasha ku xiran barnaamijka Sirta Media. La soco qaybaha kale oo aan si qoto dheer ugu sii falanqayn doono siyaasadda, amniga iyo xiriirka caalamiga ah ee Soomaaliya. Ilaa markaas, nabad korkiini ha ahaato. Macsalaama.